Ilaaliya. Hal ama labo, saddexa ku furina, haa.
Ma waa laba. Maya, labaa riday, haddana xabad kalaa riday, waa dhamaata maana.
Waa isku dhamaatay. Haddaad xabad tiraahdo, haddana aad laba tiraahdo, waa isku dhamaatay. Laakiin dadka yidhaahda saddexdii bay igaga furan tahay, no, waa waxaas ma fiicna. Way furan tahay, laakiin waa qalad.
Aniga hadda Maraykan sooma joogi?
Haa.
Dalaaqad ma dhammaato.
Jaahiliin baad aragtay dee aan Ilaahay aqoonin.
Oo 30 jeer, saddex jeer meelaa markhaati ka ahaaya arka, afar afarna wuu la deginaa.
Xasbuna Allah. Anaaba arkayba, anaaba arkayba, adiga daa.
Afaraadu yidhi waa furaa, markhaati ii noqo. Aa idhi, maxaa markhaati kaaga noqdaa? Eeyow, eegu dhalay, saddex jeeraa markhaati kuu noqday, markhaati afaraad xagee wadaa?
Xasbuna Allah.
Iimaanka Alla kaa qaaday. Maxaa markhaati ah? Markhaati uma iska socdaa. Saddex jeer ay fariisaa iri meesha, anu musawira ahaa iri saddex jeer. Maxaa mar afraad haddana wejiga ugu geynaysa? Maxaa meesha maxaa yaal? Dalaaqadaa taal.
Ma caafimaad qabaan.
War nin waa laa tahay modniyo, nin waa laa tahay, maxay taas? Marka Maraykan waxaas ma ka shaqayso.
Waa run, dad badan oo saasaa jira. Dariis gabadh baa habeen iiga sheekeynaysay. I couldn't believe it. But is, but I don't believe inay dadkoo dhan wala yihiin, but some of them, yeah, way yihiin. Yeah, some of them way yihiin.
May, walaahi walaashi, aniga waa may, waa sax, walaahi waa crazy. Minnesota is crazy. I don't know Seattle, I don't have any.
Oo.
Oh, laakiin Minnesota.
Minnesota saas mi yaqaanaa?
Minnesota, no, wax kala furmo male. Minnesota nin maba is waa la isfuraa, ninku boorsadiisa soo qaadanaa, wiiguu maqnaanaa, waana guriga soo joogaa arkay, wuu soo cararaa, laba berigii kula joogaa, qofta ay soo ceerisay kule, laba berigii kula seexanaa, habeenkii saddexaad xaggee joogtaa? Gurigayga aada. Qoftii waa furu kule, waa imaanaa, laba habeen kale kula seexanaa, haddana Boorso la sii wadaa.
Landero. Landero.
Boorso la sii socota Minnesota.
Landero. Su-aal baan qabaa. Kolley dadka aad sheegayso qaar kamida wayna daawanayaan marka runta ka hadalno, iyadoo kaftan ah oon xanaaq ku jirin. Su-aasha keliyan weydiinaya waxay tahay, Soomaalideenu waxay yidhaahdaan beentan waa beenta ugu weyn een la yaaba isweydiiyo. Waxay yidhaahdaan laba isjecel baa isjiijiita, laba isjecel baa isjiijiita. Landheer, laba isjecel baa isjiijiita. Labadaa isjecel isjiijiidanaya yaa fahmi waaye? Sidee laisku jiijiidanaa? Jacaylku ma jiijiidasha? Jacaylku waa isfahan, waa naxariis, waa kala dambeyn, waa respect. Annaga jacaylka saa u naqaano ma aha jacaylku. Dadkan waxay raadiyaan ubax laysku geeyo, romantic, laakiin sidaa maaha jacaylku. Jacaylku waa isfahan, waa xishmad, labada qof inay kala dambeeyaan, isqadariyaan, isdhegaystaan. Kan markuu xanaaqo, ka caadiga inuu apologize gareeyo, labadoodu inay kala roonaadaan, midba waqtiguu ku adag yahay inaan garab la isu siiyo. Is all about waa isfahan. Flower la isku qaado, baabuur la isku qaado, waxaas goorma imanaya? First inaad idinku isfahantaan, wax isla meel dhigtaan, dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, xishmad ahaan, wax walba inaad marka hore la qurxiyo. Kadib bay waxyaalaha kale imanayaan. Waxyaalaha kale waa wax yaryar, laakiin waxaa ka horeysa qadarinta. Gabadhay haddaad imaqlayso ama wiilow imaqlayso, waxaad ku dadaashaa qofka nolosha kula share garaynaya inta bili-aadan la qiimeeyo in ka badan inaad qiimayso oo halkaas saarato. Markaad qofkaaga qiimayso, way sii badanaysaa day after day. Waa ubax aad subax kasta biyo waraabinayso. Laakiin markaad erey xun tiraahdo, qalbigii waa jabaya, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto. Communitygeena waxay u badan yihiin markay isla joogaan "I love you", markay kala dhaqaaqaan waa iscaayaan, which is bad. Qofkaaga ammaan markuu kaa maqan yahay, qofkan aad wax u sheegayso walaalkaa ma aha, wuu kaaga sheekeyn karaa. Wanaagiisa ka sheekee, wanaageega ka sheekee. Si kastood isku necabtiidiin, istaageera. Dadka markaad la joogtaan isxishmadeeya, xumaantiina ha tusina dadka, qaybtiina wanaagsan tusa, because idinkay nolol idiga dhaxaysa. Dagaal waxba ma taro, waxaa tara wada hadal, wada hadla, ha isku cadhoonina. Cadhadu waa wax xun, okay?
Sax.
Guys.
Qoftaan mas caqligaa ku jira.
Walaa caqligaa ku jira, laakiin qoftaan feminism inay noqotaan ka baqaa.
Ya Ilaahayow, feminist ha iga dhigin. Fayacuudu billah, Allahu akbar. Ilaahay igama dhigin. Waxaan ahay diinta Islaamka gabadhii ugu horeysay ee diinta Islaamka lagu qiimeeyey, Ilaahay kitaabka ku qiimeeyey. Feminist gaalada loo raadiyaa. Anu gabadh muslinaanay, alxamdulilah. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa aniga ii dagaalamay. Wallaahi addoon ugama baahni inuu aniga ii dagaalamo. Xaq Ilaahay baa i siiyey oo kitaabkiisa igu qiimeeyey. Jaahilad ma ihi. Hablahow, diinta barta. Feminist waxay tahayna soo bartoo soo ogaada, cilmigeegana soo baadha. Jaahil, qofka jaahilka ah baa wallaahi waxaa ku dhaqma. Diinta Islaamka haddii gabadh la qiimeynaayo, wallaahi gabadha diinta Islaamkaa qiimaysay. Come on, guys. No, ani ma ihi, imana dhihi kartid. Waxaas waa xun waa.
Maya, commentigaa lagu soo qoran, ani wixii commentiga soo gudbinaa le bes.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Ah, May, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ani kulli warkii waa iga warbadisay, warkii waa iska aamusay.
Habeen wanaagsan, waa idiga sii tegaya. I love you guys. Aniga almost late ay ii tahay, 11 o'clock. I hope I see you again, insha Allah. Isaarag dambe oo xiisa leh. Waxaan leeyahay good night, guys. Aniga waxaa weeye walaalkeena isagana kolley Minnesota joogaa. Imisadii kuu tahay?
Aniga waxay ii tahay
3 saac baad iga horeysaan reer Minnesota. It's almost like waxaad tihiin 2 o'clock, right?
Ah.
Labadii sideed daqiiqo, 9 daqiiqo. I love you guys. Waa idin jeclahay. Follow me, guys. Live aan soo galaa. I talk about Allah. Masha Allah. Welcome, guys. Waa idin jeclahay. Hala isjeclaado. Jacaylku ha waaro. Jacaylkuna waa respect iyo communication. Ha isku xanaaqina. Xanaaq waxun buu xumeeyaa. Markaad xanaaqdana, isku day inaad aamusto. Hadalku waa damage. Runtaad ka hadlaysaa markaad xanaaqsan tahay. Adi laakiin waad neefsanaysaa. Laakiin dadka kuu dhowaad dhaawacaysaa. Make sure inaad iscontrolsho, insha Allah. Xanaaqu wuxun buu xumeeyaa, wuxuuma wanaajiyo. Hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaan leeyahay. I love you guys. Insha Allah, follow me. Good night, guys. Maasha Allah. Single maa tahay?
Warka hadda waa soo gaartay. Adi waa waalintaa single maanta.
Yeah.
Maya, thank you so much. Caawa waayo waa noo sheekaysa.
Welcome, walaalkay. Maasha Allah. Allah ku xafido.
Marka aad
Salaadana ha lagu dadaalo. Kullu shay bacda salaad, salaada ku dadaala. Wallahi.